Anigoo magacaygu yahay Keyse Cali Maxamed oo maanta ku sugan Buurta Daalo, waxaan idla wadaagi doonaa shirkaddan cusub ee layihahdo Cawad Travel and Tourism Agency. Shirkadaas oo ah shirkadaan idinka furay gobolka Sanaag, Hargeysa oo ah caasimadda ahna kule xafiis, gobolada kalena insha Allahu tacala aan rajaynayna in xafiisyo idinka furo, maadaama gobolka Sanaag yahay gobolka ugu ballaaran ee xagga bilicda iyo dalxiiska iyo soo jiidashada aadka ugu wanaagsan ee Somaliland ee loosoo dalxiis tago, oo ay ku taalo Buurta Daalo, oo ay ku taalo meesha la yidhaahdo xeebtii weyneed ee lagu dalxiisi jiray mar ku taalo, ay ku taalo Gudmo Biyacas ku taalo, ay ku taalo Midhisho, meelo badan oo loo dalxiis taga ay ku taalo oo Somaliland meelaha ugu bilicda wanaagsan, gobolka ugu bilicda wanaagsan uu yahay, gobol aad u baaxad weyn oo aad u ballaaran oo aad u soo jireen yahay. Maadaama ay dad badan ay jecel yihiin oo Somaliland ku nool inay u dalxiis tagaan, laakiinse ay waayeen agencies ka caawiya dalxiiska iyo cid ay u adeegsadaan iyo qaab ay u yimaadaan ay waayeen, baahidaa jirta aawadeed waxaanu ogaanay inaanu samayno ama laga maarmaan noqoto inaanu samayno shirkad ama agencies tourismka ah oo ka caawisa cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo jecel inay kusoo dalxiisto oo ay waqti kusoo qaadato oo jawi kusoo bedesho gobolka Sanaag iyo meelihiisa kala duwan ee bilicda leh. Agencyga waxaa leedahay Cawad Tourism Agency. Insha Allahu tacaala, maadaama oo garoonkii gobolka uu dhow yahay garoonkii diyaaradaha iyo duulimaadka, insha Allahu tacaala waxayana laga maarmaan noqotay inaanu iyadana aanu idinka caawin doono, oo ay ku jirto inaanu tigidhada iyo duulimaadka iyo qaybta bookinka aanu idinka caawin doono. Labada qaybood buu isugu jirtaa oo daaf iyo dhulba ah. Marka dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay ku dalxiisto gobolka Sanaag oo ku kala sugan dhammaan daafaha gobolada Somaliland iyo adduunkaba, cid kastoo danaynaysa inay gobolka usoo dalxiis tagto, waxaanu kusoo dhaweyneynaa inaan idiin furay agencyga cusub ee la yidhahdo Cawad Tourism Agency oo maanta wixii laga bilaabo furan. Waxaa nagala soo xidhiiri doontaa lambaradan ku qoran ee idinka muuqan doona shaashadda halkan idinka muuqda iyo emailadan hoos ku qoran ayaa nagala soo xidhiiri doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu jecel lahay inaanu si wanaagsan oo hagarlaan idinku shaqayn doono, aanu idin barro bilicda gobolka iyo wanaagiisa, aanu idin barro wax badanna aanu idinka caawin doono insha Allahu tacaala.
Anagoo ah Siciid Maxamed Cawad, maanta oo ka socda shirkadda Cawad Travel and Tourism, waxaanu maanta tagnay oo booqasho ku tagnay, booqasho shaqo u tagnay Buurta Daalo. Cawad Travel waxa weeye shirkad ka shaqayn doonta dalxiiska gobolka oo xafiis halkan ku leh, Hargeysana xafiis ku leh iyo gobolada kale. Marka Cawad waxay qaban doontaa, waxay dalxiis geyn doontaa dadka, iyadoo u diyaar garan doonta gawaaridii dadka qaadi lahayd, goobihii ay ku dalxiisi lahaayeen, goobihii tusi doontaa. Shaqadaas maxay tahay? Hotel bookinga, qofkii Hargeyso kale ka yimaada ama meel kale ka yimaada waxay siin doontaa hotel booking ama hodheeladii usoo qaban doontaa. Maxay haytay, waxayna kusoo dhaweyn doontaa gobolka iyo dalxiiska, goobaha dalxiiska kale bay kusoo dhaweyn doontaa.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bashaareyneyna in aanu idin keennay shirkadda Cawad Travel and Tourism, shirkadaasoo ka shaqeyn doonta dalxiiska iyo maxay socdaalkii oo ah qaybtii diyaaradaha oo aan u sameyn doono, maxay haytoy, ticketingkii flightka iyo maxay haytoy qaybtii gawaarida oo rentigii ah, hoteeladii oo aan usii korayn doono, usii qaban doono, iyo dalxiiskii oo aanu geyn doono dadku aanu dalxiis geyn doono, iyo ka shaqaynteed laftigeeda goobaha aanu dalxiis geynayno, maxay haytoy, sida wixii qashin qubka oo kale, sida kuraas dadku ay ku fadhiistaan oo kale dalxiisayaashu, iyo waxyaabo badan baan qaban doonaa insha Allah.
Maanta waxaanu joognaa halkii, waxaanu joognaa Daalo, halkii dalxiiska. Shirkaddan Cawad Travel sidaa la hore looga soo sheekeeyey intaasoo dhan bay dadka u qaban doontaa. Waxay kaloo intaa ku dari doontaa inay dar yeesho deegaankan aynu joogno ee waxa weeyaan dalxiiska halkan lafteeda, inay wax badan ka qabato qashinka faraha badan ee lagu qubayo, inay u samayso meelihii garbage-kan lagu ridi lahaa. Sida kale lafteeda inay silig iyo waxyaaba noocaasa mustaqbalka ay kusoo xidho si dadka ku dalxiisayaasha ahi ay safety u noqdaan.
Meelaha aanu jecelahay dalxiisayaasha sharafta leh ku kala sugan dhammaan gobolada Somaliland aanu jecelahay inaan nagula dalxiistaan waxaa ka mid ah Buurtii Daalo aan maanta ku sugannahay, waa meesha ugu bilicda wanaagsan dhammaan geyiga Soomaalida oo caan ka ah, oo ah meesha ugu bilicda iyo quruxda iyo wanaagsan. Waxaa kaloo halkan idinka muuqda Gudmo Biyacas oo ka mid ah meelaha iyana ugu bilicda wanaagsan uguna taariikhda dheer ee geyiga Soomaalida. Midhisha iyana ka mid ah. Waxaa ka mid ah Gaacidh oo ah meel jawigeeda aan la qiyaasi karin oo aad runtii u qiimo badan oo aad u qurux badan. Meelaha iyo meelo kaloo fara badan ayaanu rajaynaynaa inaan idinka caawino oo idin geyno dhammaan dalxiisayaasha iyo cid kastoo danaynaysa iyo cid kastoo niyadda ku haysa inay ku dalxiisto dhammaan goobaha bilicda leh ee gobolka Sanaag.